Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan daawadayaasha aynu jecelnahay, uu kusoo dhowaada warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiya uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qodobadaad ku daawo doontaanna wararkayaga waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa isku shaadheen ku sameeyey golihiisa wasiirada. Wasiirkii hore ee gaashaandhigga ee dowladii kumeel gaarka ahayd Muxidiin Maxamed Xaaji Ibraahim ayaa Muqdisho lagu dilay kadib qarax lagu xiray gaarigiisa. Munaasabad lagu daahfurayey dib u habeynta dastuurka kumeel gaarka ee Soomaaliya oo maanta ka furmay xarunta golaha shacabka ee magaalada Muqdisho. Kulan ay isugu yimaadeen hay-adaha ammaanka ee gobolka Banaadir ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Xafiis ka shaqeyn doona boostada oo maanta laga furay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Maamulka gobolka Banaadir ayaa dhagaxdhig ku sameeyey wadada Buuluxubey ee gasha degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Wararka dibadda aad daawo doontaana waxaa ka mid ah dowladda waddanka Syria oo cambaareysay weerarka ay dowladda Turkiga ka wado gudaha waddanka Syria. Intaas waa qaar ka mid ah qodobada wararkeena ugu door karoon. Qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad daawo doontaan, hase yeeshee qadar adeega bulshada. Warkii oo dhan. Munaasabad lagu daahfurayey wax ka beddelka dastuurka kumeel gaarka ee Soomaaliya oo ay ka qayb galeen madax ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maanta ka furmay xarunta golaha shacabka ee magaalada Muqdisho. Wariyahayaga Sayna Maxamed Aadan ayaa warkan inoo diyaarisay.
Kulankani oo ahaa kii shanaad oo gaar ah oo ay isugu yimaadaan golaha shacabka ayaa ahaa munaasabada daahfurka dib u eegista dastuurka, waxaana ku sugnaa kusimaha madaxweynaha ahna guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha xukuumadda, guddoomiyaasha baarlamaanada maamul goboleedyada dalka Jubbaland, Galmudug iyo Koonfur Galbeed, danjirayaasha Qaramada Midoobay, Midowda Afrika, Jaamacadda Dowladaha Carabta, wakiilada urur goboleedka IGAD iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ee ahna duqa magaalada Muqdisho. Waxaana munaasabada furitaanka laga jeediyey hadallo kala duwan. Wasiirka dastuurka xukuumadda Soomaaliya Xuseen Sheekh Xuseen ayaa sheegay in dastuurkan uu muhiim u yahay in la helo nidaam dowladnimo oo sax ah.
Wasaaraddu waxay ka shaqaysay diyaarinta 6 bilood oo mashruuc ah oo dastuurka loogu talagalay. 25-tii bishii toddobaad 2015-ka baarlamaanka wuxuu soo saaray qaraar ku saabsan qaabka dib u eegista loogu sameynayo dastuurka, kaasoo u kala qaybiyey afar qaybood oo kala ah qodobo u baahan in lagu sameeyo dib u eegis farsamaneed oo keliya oo aan u baahnayn in laga galo wadahadal iyo gorgortan siyaasadeed, iyo qodobo u baahan dib u eegis laga yeelanayo wadahadal.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa shaaciyey in loo baahan yahay in furitaanka dib u eegista dastuurka la siiyo waqti badan oo ay dadka kaga hadlaan si uu u gaaro meel wanaagsan.
Xukuumadda federaalka iyadoo garwaaqsanaysa ahmiyadda iyo miisaanka arrimaha dastuurka u leeyahay dalka ayaa waxaan u magacaabnay wasaarad gaar ah oo wasiir, wasiir dowle, wasiir ku-xigeen leh. Si ay u sahlanaato arrimahaas dib u eegista dastuurka ayaa baarlamaanku wuxuu qaraar ka soo saaray sidii ay gudoomiyaha la socodka dib u eegista dastuurka ee halka ka sheegtay, qaraar loo kala saaray arrimo farsamo, wax lagu darayo arrimaha siyaasadda iyo wax dib loo dhigo. Haddaba waxay la tahay, anagoo uga mahadcelinayna runtii arrimaha lasoo bandhigay ee 10-ka cutub ah, haddana waxaa muuqata runtii sida annaga lagu soo wargeliyay ay ahayd inay farsamo arrintan noqoto, in arrimahaas lasoo gudbiyey ay ku jireen arrimo xoogaa siyaasadeed. Walow ay tahay hadda arrintan daahfur, waan soo dhaweynaya daahfurka, haddana waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo in arrimahaas dib u eegista farsamo lagu xusay arrimo siyaasadeed oo ahayd inay ka wada tashadaan dhammaan hay'adaha federaalka iyo dowlad goboleedyada iyo golaha shacabka ummadda Soomaaliyeed.
Kusimaha madaxweynaha Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari ayaa ka waramay caqabadaha lagala kulmi doono sameynta dastuurka, isagoona muujiyey in ay sahlanayn in la sameeyo dastuur saxan.
Waxaan ka codsanayaa dhammaan xildhibaanada sharafta leh in marka guddiga dastuurka hirgelintiisa uma xilsaarna keliya guddiyadan aan magacaabnay, hase yeeshee waa arrin dhammaanteenna xildhibaanimada soo doortay oo xubinka baarlamaanka sagaalaad loo xilsaaray in uu dastuurkani meel mariyo. Saa daraaddeed aan gacan buuxda siino, aan isu diyaarino bisha Maarso dhexdeeda in aan gobollada wada aadayno, qof walboona degaan doorashadooda inaan u raacdo guddiga oo
Toddobaadkani aynu ku guda jirna ayay ahayd markii kulan degdeg ah ay yeesheen golaha wasiirada, kaas oo ay ku ansixiyeen dib u eegista dastuurka in loo gudbiyo golaha Baarlamaanka Soomaaliya. Zeynab Maxamed Aadan, Somali Cable, Muqdisho. Midowga Afrika, Jaamacadda Dowladaha Carabta, wakiilada urur goboleedka IGAD iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ee ahna duqa magaalada Muqdisho. Waxaana munaasabadda furitaanka laga jeediyey hadallo kala duwan. Wasiirka dastuurka Xukuumadda Soomaaliya Xuseen Sheekh Xuseen ayaa sheegay in dastuurkan uu muhiim u yahay in la helo nidaam dowladnimo oo sax ah.
Wasaaraddu waxay ka shaqaysay diyaarinta 6 bilood oo mashruuc ah oo dastuurka loogu talagalay. 25-tii bishii toddobaad 2015-ka baarlamaanka wuxuu soo saaray qaraar ku saabsan qaabka dib u eegista loogu sameynayo dastuurka, kaasoo u kala qaybiyey afar qaybood oo kala ah qodobo u baahan in lagu sameeyo dib u eegis farsamadeed oo keliya oo aan u baahnayn in laga galo wadahadal iyo gorgortan siyaasadeed, iyo qodobo u baahan dib u eegis laga yeelanayo wadahadal.
Ra'iisul wasaaraha Xukuumadda Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa shaaciyey in loo baahan yahay in furitaanka dib u eegista dastuurka la siiyo waqti badan oo ay dadka kaga hadlaan si uu u gaaro meel wanaagsan.
Xukuumadda federaalka iyadoo garwaaqsanaysa ahmiyadda iyo miisaanka arrimaha dastuurka u leeyahay dalka ayaa waxaan u magacaabnay wasaarad gaar ah oo wasiir, wasiir dowle, wasiir ku-xigeen leh. Si ay u sahlanaato arrimahaas dib u eegista dastuurka ayaa baarlamaanku wuxuu qaraar ka soo saaray sidii ay gudoomiyaha la socodka dib u eegista dastuurka ee halka ka sheegtay, qaraar loo kala saaray arrimo farsamo, wax lagu darayo arrimaha siyaasadda iyo wax dib loo dhigo. Haddaba waxay la tahay, anagoo uga mahadcelinayna runtii arrimaha la soo bandhigay ee 10-ka cutub ah, haddana waxaa muuqata runtii sida annaga lagu soo wargeliyey ay ahayd inay farsamo arrintan noqoto, in arrimahaas la soo gudbiyey ay ku jireen arrimo xoogaa siyaasadeed, walow ay tahay hadda arrintan daahfur, waan soo dhaweynaya daahfurka. Haddana waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo in arrimahaas dib u eegista farsamo lagu xusay arrimo siyaasadeed oo ahayd inay ka wada tashtaan dhammaan hay'adaha federaalka ee dowlad goboleedyada iyo golaha shacabka ummadda Soomaaliyeed.
Kusimaha madaxweynaha Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari ayaa ka waramay caqabadaha lagala kulmi doono sameynta dastuurka, isagoona muujiyey in ay sahlanayn in la sameeyo dastuur saxan.
Aan ka codsanayaa dhammaan xildhibaanada sharafta leh in marka guddiga dastuurkan hirgelintiisii uma xilsaarna keliya guddiyadan aan magacaabnay, hase yeeshee waa arrin dhammaanteenna xildhibaanimada soo doontay oo xubinka baarlamaanka sagaalaad loo xilsaaray in uu dastuurkani meel mariyo. Saa daraaddeed aan gacan buuxda siino, aan isu diyaarino bisha Maarso dhexdeeda in aan gobollada wada aadayno, qof walboona degaan doorashadooda inaad u raacdo guddiga oo bandhigidda u aadaya gobollada dalka haddii ay baydmo. Waxaan Allahu subxaana wa tacaala ka baryaynaa in Ilaahay towfiiqna waafajiyo in uu dastuurkeen noqdo mid dastuurka oo dastuur dalkan wax u gala oo wax ku ool ah inuu noqdo haddii Alla idmo. Xildhibaanadana Ilaahay qalbigooda ha isu soo sugo si ay u gaaraan go'aan iyo ansixin.
Toddobaadkani aynu ku guda jirna ayay ahayd markii kulan degdeg ah ay yeesheen golaha wasiirada, kaas oo ay ku ansixiyeen dib u eegista dastuurka in loo gudbiyo golaha Baarlamaanka Soomaaliya. Zeynab Maxamed Aadan, Somali Cable, Muqdisho.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo ayaa isku shaandhayn ku sameeyey golaha wasiirada ee xukuumadda Somaliland. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska madaxweynaha waxaa warkan inoogu diyaariyey wariyahayaga Qadar Kaafi oo ku sugan magaalada Hargeysa.
War-saxaafadeed goor dambe oo xalay saqdii dhexe ahayd ka soo baxay aqalka looga arrimiyo Somaliland oo nuqul ka mid yahay war-saxaafadeedkan uu soo gaadhay xafiiska wararka ee telefishinka Somali Cable uu ku leeyahay magaalada Hargeysa ayaa waxaa war-saxaafadeedka lagu sheegay in madaxweyne Silaanyo uu xilka qaadis, magacaabis iyo shaqo keeris ku sameeyey qaybo ka mida golihiisa wasiirada.
War-saxaafadeedka ayaa u dhignaa sidan: in mudane Cismaan Cabdiid Cadaani, waa wasiirka hore wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland, in laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wasiirka warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta isla Somaliland. Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse waa wasiirka hore wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta, laga bilaabo baa layidhi taariikhda maanta waxa uu ahaan doonaa wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha ee Somaliland. Cumar Sheekh Maxamed, wasiirka hore wasaaradda xanaanada xoolaha, laga bilaabo baa layidhi taariikhda maanta waxa uu ahaan doonaa wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada ee Somaliland. Mudane Muuse Qaasim, wasiirka hore wasaaradda ganacsiga, waxaa layidhi xilsuge. Mudane Yaasiin Maxamed Shide, guddoomiyihii gobolka Sool, waxaa layidhi xilsuge. Mudane Xuseen Aadan Cige, afhayeenkii hore ee madaxtooyada, waxaa loo magacaabay wasiirka ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga ah. Maxamuud Ibraahim, wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda xidhiidhka golayaasha, waxaa layidhi xilka qaadis. Mudane Cabdilaahi Maxamed Carey, mareeyaha madbacadda qaranka, waxaa layidhi xilka qaadis. Mudane Kaysar Cabdilaahi Maxamed, wasiir ku-xigeenkii hore wasaaradda ganacsiga, waxaa loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorshaynta qaranka. Mudane Cabdi Yuusuf Cabdilaahi Wade, wasiir ku-xigeenka qorshaynta, wasiir ku-xigeenkii hore wasaaradda qorshaynta, waxaa loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda kalluumaysiga. Mudane Axmed Nuur Faahiye, wasiiru dowlihii hore ee wasaaradda waxbarashada, waxaa loo magacaabay wasiiru dowlaha wasaaradda duulista iyo hawada. Mudane Xamse Maxamed Cabdi waxaa loo magacaabay guddoomiyaha gobolka Gabiley. Mustafa Cabdi Shiine, guddoomiyihii hore ee gobolka Gabileyna, waxaa loo magacaabay guddoomiyaha gobolka Sool. Mudane Cabdiraxmaan Aw Cilmi waxaa loo magacaabay afhayeenka cusub ee madaxtooyada Somaliland. Halka gebagabadiina war-saxaafadeedka lagu sheegay in Siciid Saalax Shire uu noqdo maareeyaha madbacadda qaranka. Isku soo wada duuduuba, war-saxaafadeedkani xalay ka soo baxay qasriga madaxtooyada Somaliland ayaa muddooyinka u dambeeyey si weyn loo hadalhayey. War-saxaafadeedkani xalay ka soo baxay qasriga madaxtooyada Somaliland ayaa dadka siyaasadda odorosaa ku sheegeen mid aan loo meeldayin. Khadar Kaafi, TV-ga caalamiga Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa dhagax dhigay wadada Buuluxubey ee gasha degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Aamine Cusmaan Xasan ayaa warkan inoo faahfaahinaysa.
Xilli muddooyinkii dambe uu maamulka gobolka Banaadir waday dib u dayactir uu ku sameynayo wadooyinka qaar ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa si rasmi ah gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho uu u dhagax dhigay wadada xaafadda Buuluxuubey ee degmada Wadajir, iyadoo wadadaasi burburkeed uu ahaa mid si xun u saameyn jiray baabuurtii bulshada rayidka ah xilliga roobka. Ugu horeyn waxaa goobta dhagaxdhigga ka hadlay gudoomiyaha degmada Wadajir ee gobolka Banaadir Axmed Cabdulle Afrax, isagoo sheegay in shacabka dega degmada Wadajir ay garab ka geystaan dhismaha wadadan, baaqna u jeediyey qurbo joogta Soomaaliyeed ee degta xaafadda Madiino.
Kuwa dalka ka maqan ee muxuu ahaa qurba joogta ah ee abaabulan inay hawshaas ka qayb qaataan. Annagu waxaan la sugaynaa inaan waddadii bal dhagax dhiganaan la sugaynay, laakiin waxaan maqalnay in Norway dad badan iska abaabuleen, in UK amba Ingiriiska dad badan iska abaabuleen. Waa u mahad celinaynaa, waana sugaynaa.
Dhanka kale gudoomiyaha gobolka Banaadir Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale ayaa waxa uu sheegay inay dib u dhis ku sameynayaan wadadan iyagoo kaashanaya shacabka Soomaaliyeed, goor dhowna dhismaheeda kadib xarigga laga jari doono.
Fursad ayayna noo taa maanta inaan waddadan dhagax dhigno, annagoo laami in laga dhiga aan rajaynayno, aysan noqonaynin kabkab kaliya. Haddii Ilaah yidhaahdo, waxaan rajaynaynaa bisha soo socota gudaheedana inaan xariga ka jarno iyadoo laami ah, haddii Ilaah yidhahdo.
Gabagabadii ayaa waxaa dhagaxdhigga wadadaasi ka hadashay xildhibaanad Bishaaro oo ka mid ah Baarlamaanka Soomaaliya, waxayna sheegtay inay juhdi ku bixiyeen sidii loo dhisi lahaa wadadan Buuluxuubey ee degmada Wadajir.
Horta waxaa sharaf weyn ii ammaanta in muddo 4 bilood ah shaqo aan soo wadnay oo aan wadnay si laami loo saari lahaa waddada Buulxuubey in maanta u taaganay guddoomiyaha gobolka Banaadir aymi uu dhagax noo dhigo, farxad weynay ii tahay, aadaan ugu faraxsanahay.
Aamine Cusmaan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Kulan looga hadlayay ammaanka gobolka Banaadir oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho, sida warkan ay ku faahfaahinayso waryahayaga Kiin Cumar Makaraan.
Kulankan oo lagu qabtay degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir ayaa waxaa kasoo qayb galay taliyayaasha saldhigyada gobolka Banaadir, guddoomiyaasha qaarkood, taliyaha ciidanka booliiska gobolka Banaadir iyo guddoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir. Waxaana kulanka uu ahaa mid diiradda lagu saarayay adkeynta ammaanka magaalada Muqdisho iyo sidii ay iskula shaqeyn lahaayeen dadka ku nool magaalada iyo ciidamada booliiska si looga hortago falal lidi ku ah dhinaca ammaanka.
Kooxda Heegan ee ciidanka booliska Soomaaliyeedna waxay munaasabadda ku soo bandhigtay suugaan kala duwan ee uga hadlaysay doorka ciidanka booliska. Gudoomiyaha degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir Cismaan Cariif oo munaasabadda ka hadlay ayaa waxa uu sheegay inuu si weyn ugu faraxsan yahay in shacabka ku nool degmadiisa ay la shaqeeyaan ciidamada booliska, waxa uuna dalbaday in dhaqaalo ku filan ay helaan taliyayaasha saldhigyada si loo adkeeyo ammaanka.
Hadduu arko waxyaaba caqabada arkana, waxaa habboon markaas asagu inuu wax badan uu ka tanaasulo. Markaad tanaasusho, waxaad gaaraysaa qayb ka mida guulahaaga. Marka aniga iyo maamulkayga iyo saldhigga degmada Cabdilcasiis waxaa naga go-an inaan wada shaqayno, waxaa naga go-an inaan bulshada u shaqayno. Mas-uuliyad baana saaran, waajib baana saaran. Waajibkana saaran marka waajib waxaa weeyaan oo wadaniyaana saaran, waajib waxaana saaran, mas-uuliyadna aana saaran. Ilaahayna waa nagula xisaabtamayaa, bulshada waa nagula xisaabtamaysaa.
Ciidamada qalabka sida ee darajada koowaad Korneyl Xasan Cali Nuur Shuurte oo gabagabadii kulanka ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in cid kasta oo dambiile ah oo ay soo qabtaan shacabka iyo ciidamadan loona soo gudbiyo maxkamadda koowaad ee ciidamada qalabka sida in xukun ay ku ridi doonto.
Ay shacabku tilmaamaan qofka dhibka wada, ay sheegaan soona saaraan, hay'adaha ammaanku oo booliisku iyo ciidamada qalabka sida guud ahaanba ay ku jiraanna ay gacanta ku dhigaan. Annaga ka maxkamad ahaan waxaan ballan qaadaynaa in uu dembiilihii iyo dhibwadihii ay ku cad yahay dembiga uuna ku soo laabanin dadka.
Kiin Cumar Makaraan, Somali Cable, Muqdisho.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa magacaabay shan ka mid ah guddiga nidaamka axsaabta doorashada Puntland. Sida warkan uu inooga soo diray wariyahayaga Sharmaake Cabduqaadir oo ku sugan magaalada Garowe.
Raxiim, maanta halkan waxaan ku qabnaa shir jaraa'id oo aan uga hadlayno ballanqaadka madaxweynaha dowladda Puntland Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ahaa in Puntland ay u gudbayso doorasho xor ah iyo axsaabta furan. Saas awgeed madaxweynuhu wuxuu maanta soo gudbiyey wareegto xeer madaxweyne lambarkeedu yahay 15 15-kii February 2016-ka ee kuna saabsan magacaabidda xubnaha guddiga doorashada Puntland. Madaxweynaha dowladda Puntland markuu arkay dastuurka dowladda Puntland, markuu tixgeliyey ballanqaadka dowladda Puntland ee ku aadanaa horumarinta barnaamijka dimuqraadiyeynta, markuu tixgeliyey aqoontooda iyo waayo aragnimadooda shaqo, wuxuu madaxweynuhu xeeriyey waxaa la magacaabay xubnaha guddiga doorashada Puntland. 1, Cabdulaahi Cali Nuur. 2, Maxamed Cabdille Faarax. 3, Naciimo Cabdiraxmaan Guuleed. 4, Axmed Maxamed Cali. 5, Maxamuud Soofe Xasan iyo xoghayaha guddiga oo ah Maxamed Siciid Cumar, xoghaynta guddiga. Si aad la socotaan, guddiga doorashooyinka Puntland wuxuu ka kooban yahay 9 xubnood. Madaxweynuhu wuxuu soo magacaabaa 5, ra'iisul baarlamaanka wuxuu soo magacaabaa 4. Halkaana maanta waxaan ku soo gudbinay shantii xubnood oo madaxweynuhu magacaabayey iyo xoghayihii guud ee guddiga. Intaas ayaan ku soo koobinaa. Mahadsantiin.
Shirkadda xoogga korontada ee Beko ayaa qiimo dhimis ku sameysay adeega koronto ay bixiso. Munaasabad lagu soo bandhigayay qiimo dhimistan waxaa inooga qayb galay wariyahayaga Ismaaciil Isaaq Caafi.
Ujeedka munaasabadda ayaa waxa uu ahaa qiimo dhimis ay samaysay shirkadda xoogga korontada ee loo yaqaano Banaadir Electric Company Beko. Madasha shirkadda ay ku soocinaysay qorshe howleedkeeda qiimo dhimistaahi ayaa waxaa ku sugnaa marti sharif iyo macaamiil wada shaqayn dhex martay muddadii ay jirtay shirkadda Beko. Xasan Saleebaan Maxamed oo ka mid ah xafiiska suuqeynta shirkadda xoogga korontada ee Beko oo madasha ka hadlay ayaa sharaxaad ka bixiyey marxaladihii ay soo martay intii ay jirtay shirkadda xoogga korontada ee Beko.
Boqolka 200 gurshiday waxay isu bedeleen shirkado yar yara oo xaafad xaafad shida. Xaafad walba shirkad yar ayaa ka aasaasantay. Muddo kadib xanaqaadkii nabadda iyo sii socoshadii soo noqoshada magaaladu, baahidii koronto way suurtagelin weyday inay dhammaystiraan matooradaas yaryarka ah ee ka laga shido xaafadaha. Waxaa markii dambe hirgalay in ay samaysmaan shirkado waaweyn oo shirkadda ugu yari 5 xaafadood ama 6 xaafadood shido. Isla saanqaadkii nabadeed ee ka jiray iyo horumarkii iyo dib u heshiisanadii dalka ka socday, waxaa suurtagal noqon weyday shirkadihii waaweynaa ee magaalada shidayay Inay dhammaystiraan baahida koronto ee ka jirta magaalada.
Waxaa dhankooda khudbado u badnaa mahadcelin ay u jeedinayeen shirkadda BECO ka jeediyey matalayaal shacabka, kuwaasi oo in muddaha isticmaalayay adeeg ay bixiso shirkadda korontada ee BECO.
Way dhintay shirkaddu, qiimo dhimis ayay ku samaysay February, hijriyaduna ay tahay 1437 5 inay tahay u malaynayaa bishii shanaad iyaduna. Intaas ayaan markhaati ka nahay, waana mahadsantihiin. Waxaan ogaa maalin dhaweed isagoo uu ku qaylinayay.
In price jira la yareeyo ganacsiga wax caado waa maha. Inta badan price jira waa la badiyaa, laakiin qiimo jira in la dhimo caadi uma aha ganacsiga, caadi uma aha. Marka waxaad tusinaysaa meeshaas in dadaal badan ka jiro. Welina waxa waa usii dhiman inay wax badan sii sameeyaan, laakiin marka runta la sheego, da'da ay jiraan oo kambanigan jiro iyo tallaabooyinka ay qaadayaan, waxaa la dhihi karaa horumar aad u xoog badan waaye. Waan ugu hambalyaynaynaa.
Dhanka golaha abwaanada markaynu u jileecnana, waxaa goobta murti micno badan u lahay shirkadda BECO ka jeediyey qaar ka mid a golihii abwaanada ee lagu casuumay, kuwaasi oo maansooyin shirib iyo sharaaro u badnaa amaana kala duldhacay waxqabadka BECO ee gobolka Banaadir.
Sida berisamaadkii beledkan wada nuuraya ee baararka ku caweynaya iyo nalalkan wada baxahay iyo bilicda laamiga isbilay, haddaan Beeka noo imaan, bulsha miyaad heli lahay? Waa maya. Miyaad boqolaal qofoo shaqaalaysay Beeka oo mushahar aan baaqan iyo beesiya lacag qaato oo ku nool yihiin beela idin, haddaan Beeka noo imaan, bulsha miyaad heli lahay? Maya. Haddamaad u ducaysaan oo taageertaan ood u codaysaan, cariga daadihii dhahdaan.
Guntii gabagabadii ayaa waxaa codbaahyaha lagu soo dhoweeyey mudane Cawil Tooxow Kheyre oo ah maamulka sare ee shirkadda Banaadir Electric Company BECO. Mahadcelin kadib uu u jeediyey dadkii ka soo qaybgalay munaasabadda ayaa waxa uu dul istaagay ujeedka munaasabadda. Uu sheegay in go'aan mid sare ah oo ay wada qaateen uu yahay in qiimo dhimis loo sameeyo shacabka isticmaala adeega koronto ay bixiso shirkadda Banaadir Electric Company BECO.
Ay samaysay korontada qiimaheeda waxaa laga dhigay 0.79 per kilowatt, 0.79 ayaa laga dhigay qiimaheeda. Siday BECO ballan qaaday, mar kale bulshada waxay u ballan qaaday inay qiimo dhimis kala samaynayso. Maanta ayaan soo gaarnay ballantii aan qaadnay ee ahayd qiimaha inaan dhinno. Halkii kilowatt waxaan ku dhufan doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, 0.65, 0.65, 0.65 ayaan ku dhufan doonaa per kilowatt, haddii Ilaahay yidhaahdo. Macaamiisha warshadleyda ah ee ka mida macaamiisheenna ee isticmaasha kilowattka badan ee warshadaha isticmaala, ratekooda waxaan ka dhigi doonaa 0.4 ama 0.4.
Shirkadda korontada ee BECO waa shirkadda ugu weyn ee dab bixisa, taasi oo dabooshay baahida shacabka koronto ay dareemayaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya iyo qaar ka mid ah degmooyinka ku dhadhow ee ka tirsan gobollada dalka. Ismaaciil Caafi, Somali Cable TV, Muqdisho.
Warkii waad kala socoteen telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanayay stuudiyaha telefishinka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho waa naga intaa.